Asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Daawadayaal meel kastoo dunida kaga sugan tihiin, waan i salaamay salaanta islaamka. Waxa aan insha Allah marka hore inii nagu hambalyeynayaa soo galitaankii bisha barakeysan ee Ramadaan oo inoo soo dhow. Waxaan dhahayaa sanad walba antum bikheer, kullu caam wa antum bikheer. Sanadka walba Ilaahay kheer ha naga dhigo. Taqabal Allahu minkum wa mina saalix alacmaal. Ilaahayna haynaga aqbalo camalada wanaagsan een qabanayno insha Allahu tacaala. Waxaan u rajaynaynaa adduunka islaamka maaragtay nolol wanaagsan oo sida ay maanta yihiin si ka fiican insha Allahu tacaala. Xaggan waxaan maanta jeclahay inaan afar arrimood aan ka hadlo. Arrinta koowaad waxay ku saabsan tahay Jabuuti iyo taxawulaadka aan filayna, isbedelada aan filayna inay dhacaan waqtiga soo socota insha Allahu tacaala, iyo sida inay u dhacaan aan isleenahay waa inay si ugu fiican waa sidaas. Marka insha Allah taasaan ka hadli doonaa. Marka waa Jabuuti oo si gaar aan uga hadlayno. Waxaan kaloon ka hadli doonaa arrin ku saabsan Somaliland, iyadna waxaan ku oran doonaa kelmad yar oo kooban. Saddex, waxaan ka hadli doonaa Soomaaliya oo dhan, iyadna laba kelmadood baan ku oran doonaa arrimihii ugu dambeeya dhacay. Waxaan kaloon ka hadli doonaa arrin ku saabsan Sudan, iyadna kelmad baan ka orani. Kadibna waxaan ka hadli doonaa mawduuc weyn oo waxaas oo dhan taabsanaya insha Allah, laakiin kuwan waan ku koobi doonaa. Maanta waxaan jeclahay inaan iskula soconno si degan, odaynimo ay ku jirto iyo haweennimo ay ku jirto iyo dumarnimo ay ku jirto oo hanuun uu ku jiro insha Allah inaan iskula soconno ayaan jeclahay maanta. Walaalayaal, dunida maanta waxaa la yidhahdaa laba arrimood baa ka socota. Dunida maanta laba arrimood baa ka socota. Arrinta koobaad waxaa ka socota waxa la dhahdo taxawulaad siyaasiya. Arrinta labaadna waxaa la dhahdaa taxawulaad xadaariya. Maxay ka dhigan yihiin? Isbedelo siyaasadeed iyo isbedelo ilbaxnimo iyo dunida ka socota. Diraasaadka ay reer galbeedku sameeyaan waxay leeyihiin adduunka islaamka waxaa ka socota isbedel ilbaxnimo, adduunka reer galbeedkana waxaa ka socota isbedel siyaasadeed. Saasaa loo akhriyaa. Marka lagu leeyahay Sudan revolution baa ka dhacaya, Algeria revolution baa ka dhacaya, Turkiga revolution tranquil baa socda, sidii kii ka dhacay Quebec, revolution tranquil, isbedel degan aamusan baa ka socda. Waddanka la yidhaahdo Malaysia mid saa lamida ayaa ka socda. Indonesia mid saa ka mid lamida ayaa ka socda. Masar waad ogtihiin isbedel lixaad laa ka socda oo siisii ka cabsinaya. Waddankan la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa Maroc, kuwa waxaa ka socda isagana tranquila oo degan. Adduunka islaamka oo dhan, Soomaaliya isbedel baa ka socda, Jabuuti isbedel baa ka socda, laakiin ma arkayaan isbedel, ma arkayaan, laakiin isbedel baa socda. Isbedelkaa socdaayey reer galbeedku magac bay siiyeen, waxay dhahdeen waa isbedel ilbaxnimo. Maxay saa u yidhahdeen? Waa isbedel laba arrimood la diidan yahay, laba arrimoodna la rabo. Waa ilbaxnimo. Labada arrimood ee la diidan yahay waxa weeye dictateernimo iyo faqri amba fasaad maali ah, xoolihii oo ay yeesheen reer amba qof amba family. Labadaabay dadku diidan yihiin. Waxay diidan yihiin xorriyad la'aan iyo cadaalad la'aan. Waa ilbaxnimo. Maxay rabaan? Waxay rabaan laba arrimood. Waxay rabaan xorriyad inay helaan iyo inay cadaalad helaan. Iminka haddaad dhegaysatid dadka ka banaanbaxaya magaalada Khartuum, Suudaan, waxay leeyihiin xorriya, cadaala. Dadka ka banaanbaxaya waxay leeyihiin waxaan doonaa xorriyad iyo cadaalad. Dadka ka banaanbaxaya Algeria, caasimadda Jazaa'ir, waxay leeyihiin xorriyad iyo cadaalad. Xisbiga talada haya dalka Turkiga wuxuu yidhi cadaala iyo tanmiya, waxaan doonaynaa cadaalad iyo horumar. Adduunka islaamka sheekadu waxay taagan tahay waxaa ka maqan xorriyad, waxaa ka maqan cadaalad.
Waxaa ka maqan idan horumar. Idan dadkii maxay rabaan? Labada shay bay rabaan. Reer galbeedku maxaa ka maqan? Reer galbeedku muxuu doonayaa? Reer galbeedka waxaa ka maqan waxa weeye, reer galbeedku wuxuu gaadhay meeshii bini aadan uu gaadhi lahaa meeshii ugu dambaysay. Waxaa ka soo xidhmay tiir gidaarkii, darbigii, amba waxaa ka soo xidhmay saqfigii, jiingadii, meeshii sare ee ay ku dhammaanaysay adduunku iyay gaadheen, madaxay ku dhafteen. Waxay bilaabeen soo noqodkii. Walidaalika su-aasha reer galbeedka taalla, dadku wax ma akhriyaan. Haddaan wax isla akhrino, kitaab buu qoray nin Maraykana uu bixiyey, ama nin reer galbeeda inaan khaldamine, Mowtul Qarbi, reer galbeedku uu geeriyoonayaa. Kitaabkan Carab ma qorin, Afrikaana ma qorin, Muslimna ma qorin, waxaa qoray nin reer galbeeda. Ninkaas wuxuu yidhi way u dhammaatay galbeedka. Limaada? Su-aashu waa maxay? Waxay dhahdeen waxay ugu dhammaatay saddex arrimood baa reer galbeedka ka lumay. Kow, qoyskii baa ka lumay, iflaas waxaa ku dhacay qoyskii, burbur. Qoysku hadduu ka burburo waxba kuma hadhin. Labo, wuxuu ninkaasi reer galbeedka waxaa ka baaba'ay vaaleeradii, qiyamkii, dhaqankii sare. Dadku waxay lahaayeen bini aadamnimo, bini aadamnimadii baa ka dhammaatay. Qofka iyo birta waxba ma dhexeeyaan. Arrinta saddexaad ugu muhiimsan waa maxay? Waxay dhahdeen waxaa ku dhacay faqrun fi lkhusuuba, xagga dhalmada waxaa kaga dhacday gaajo, baahi. Qofka bini aadankii ma dhali karo wax ka badan qof, hadduu dadaalo laba qof. Idan reer galbeedku waxay noqonayaan bulsho ay ku socoto jiro la ydhahdo, cudur la ydhahdo shaykhuukha, gaboow. 30% dadka ku nool waddanada reer galbeedku waa duqo. 30% kaleeto ama ilaa iyo 30 mahna 40 waa dad 40 jir iyo udhexeeya 70 jir. Dadka soo korayay waa 35% iyo 35. Waa wax laga cabsado. Baynama Aljazaa'ir, Algeria 80% waa dhalinyaro. Masar 80% waa dhalinyaro. Indonesia 80% waa dhalinyaro. Maxaan ku dhahdaa, Sudan 80% waa dhalinyaro. Jabuuti 75% waa dhalinyaro. Soomaaliya intaa in leeg 75% waa dhalinyaro. Waa mujtamacaad shaaba oo nolosha kusoo socota iyo mujtamacaad bulshooyin duqa oo nolosha ka dhidhacaya. Waxaa dadku ma akhriyaan. Reer galbeedku markaa taas maxay ku samaysay? Waxay ku samaysay waxa dhahda argagax siyaasadeed. Argagixii siyaasadeed muxuu u keenay? Wuxuu u keenay inay dhahdaan waa inaan iska celinno dadka nagu soo qaxootiyoobaya. Sideen iska celinaa dadka nagu soo qaxootiyoobaya? Waa inaan samayno wixii aan awal samaynay ee qiyamka ahaa ee dimuqraadiyad iyo cadaaladda aan dib uga noqono. Waa inaan soo horreysiino danteenna. Markaa su-aashu waxay noqotay danta reer galbeedku waa ayo? Danta ninka cad bay noqotay. Baynamaa qofka reer galbeedkii uu aaminsan yahay waxa dhahdo citoyenneté alwataniya. Qofku waa muwaatin, amba ha madoobaado, amba ha caddaado, amba ha casaado, amba indho buluuga ha yeesho, amba indho yaryar ha yeesho, qofku maadaama uu wadani noqday waa wadani. Taas baa kor loo qaaday markii hore 60-nadii, 70-nadii, 80-nadii, oo dunidoo dhanna lagu qasbay in la yidhahdo xuquuqda bini aadamku dadku waa inay simaan. Iminka halkii waa laga soo laamaya. Soo laabitaankaas muxuu keenayaa? Wuxuu keenayaa wax loo yaqaano caradii dhulka lagu dul socday ee xadaariga ahayd way dhaqdhaqaaqday. Arrimaal, waxa arrimaalku waa carada. Caradii bini aadamku ay dul fadhiyeen way dhaqdhaqaaqday. Dhaqdhaqaaqii caradu wuxuu keenay inuu Shiinuhu soo kobco oo uu noqdo quwad. Maanta ad ogtihiin, waan sheegi doonaa markaan Jabuuti ka hadlayo. Maanta madaxweynihii Jabuuti, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii Etoobiya, madaxdii Africa wuxuu kusoo ururiyey magaalada Beijing ama Pekin. Muxuu ugu soo ururiyey? Wuxuu doonayaa inuu kasoo hoos saaro addoonsigii reer galbeedka oo ay noqdaan addoomaha Shiinaha. Meesha lama xoroobayo, reer galbeed lagama xoroobayo, ee waxaa addoonnimadan baa laga baxayaa, yacni cubuudiyadda inta darajo addoonnimadii baa lagu leeyahay waan ku hagaajinay. Hadday iyagu ku leeyihiin addoonnimo shuruud ku xidhan, anu waxaan nii hayaa addoonnimo aan shuruud ku xidhnayn. Waa cajaayib, moogtahay? Kala doorta markaas. Nin kule dimuqraadiyad samee, cadaalad samee, lacag baan ku siinaya, iyo nin kule waxba ha samayn, lacag baan ku siinaya. Laakiin waa amaaha labadaba. Hadhow tolana anaa garanaysaa kaga soo ceshanayo. Waan ka hadli doona markaan Jabuuti ka hadlayo. Arrintaas waa muhiim. Shiinihu soo kacaya, Ruushkiina wuu soo kacaya. Shiinaha soo kicitaankiisu iyo Ruushka soo kicitaankiisu iyo dhaadhaca reer galbeedku Wuxuu ka turjumayaa aayad qur'aana oo Suuratu Albaqara ku jirta, Suuratu Al Cimraan igana dhaco. Ilaahay wuxuu dhahaa: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ayaamaha waxaan dhex wadnaa dadka bini aadamka. Kelimadda ayaam af Carabiga waxay ka dhigan tahay waqtiga, yani waqti male qolo, waqtiba qolo waqti ba leedahay. Qof waqti oo dhan ma jiro. Greek baa soo xukumay adduunka, Ruma baa soo xukumay, Muslim baa soo xukumay, Spaniol baa soo xukumay, Portugiis baa soo xukumay, Faransiis iyo Ingiriis baa soo xukumay. Maanta Maraykan baa xukuma. Maraykankii waa u dhammaanaysaa, waxay ku wareegaysaa Shiine iyo Ruush. Idan wahaakada Shiine iyo Ruushyaa ka dambayn doona. Aragti weyn oo Fukuyama qabo, ninka khabiirka Maraykanka, wuxuu leeyahay muslimiinta ka dambeynaya, gaar ahaan Turkiga iyo Malaysia iyo Indonesia iyo Iran iyo yaa ka dambeyn doona oo iyakuna soo kobcaya. Marka way akhrinayaan inuu Ilaahay ayaamaha dadka dhex wado oo ayaan kastiba ay qola leedahay. Okay, marka maxaan halkaa uga jeedaa? Albaab weyaan aan ka galaya hadalkayga. Albaabkan muxuu yahay, walaalayaal? Albaabkan wuxuu yahay adduunka ma jiro statico, adduunka isbedel baa ka socda. Dad baa ku oranaya, galabtadan baa inama la doodayay, qaar baa lahaa adduunka xumaan baa ka soo socota, waa la kharaabayaa. Anu waxaan isweydiinayaa su-aal cajiiba: goormay adduunku fiicnaa? Goormuu adduunku bilaa kharaab ahaa, u wanaagsanaa? Adduunku wuxuu fiicnaa intuu Islaamku xukumaya bis. Marxaladii dadka muslimiintu adduunka ay ka talinayeen, marxaladaas bay dadku raaxo ku noolaadeen. Inta kaleeta waxay ahayd isjirdhiir siyaasadeed, isxoog siyaasadeed, isboob siyaasadeed. Waana la gumaysanayay, waxaana la gumaysanayay 100 sano Africa. Nin cad baa noo yimid, dhulkeennii buu iska qaatay, barwaaqadeennii buu qaatay, annagana addoon buu naga dhigay. Qaarna wuxuu ihi Faransiis baa tihiin, qaarna Ingiriis, qaarna Talyaani baa tihiin. Muslimiintaa la qaybiyey, Aasiyaa la qaybiyey, meel kastaa la qaybiyey. Annagu af Soomaaliya dadku hadlaya Soomaaliyeed shan baana loo qaybiyey anakoo dooran. Canfarta saddex baa loo qaybiyey koo dooran. Kurdida waxaa loo qaybiyey shan iyo koo dooran. Carabta waxaa loo qaybiyey 20 iyo koo dooran. Marka sidii doonaa noola galay. Sykes-Picot iyo shirkii kale ka dhacay Afrikaanka lagu qaybiyey ee Jarmal ka dhacay iyaana lagu qaybiyey. Marka markiina la qaybinayay halkeen joognay? Marka adduunku muu fiicnaa? Maya. Markiina laga kacayena muu fiicnaa eena loo dhiibaya nin caqliga ka cad jirkana ka madow, ninka raggii Algeria loo dhiibay ee towradii xaday, revolutionka Algeria xaday 62-kii. Calankeenna markaan qaadanay, raggii caddaa way naga tageen. Aqalkii uu naga xukumay Beetalwaaligii nin u bidhex fadhiisiyeen madow. Waxay dhahdeen taladii sii wad, ha ka weecan meeshaas, haddaa ka weecatidna wax ku dhacsanaa. Weliba waxa ugu xun isticmaarka Faransiiska. Faransiisku waxaa dhahdaa waa isticmaar murakaba, waa isticmaar complexia, complex isdul yaalla weeyaan. Isticmaar dhulkana qabsada, fikirkana qabsada. Ingiriisku u qabsadaa fikirka, laakiin wuxuu ku leeyahay waxaa kuu furan albaabiyaad ka bixi karta. Iminka Hindi oo kale Ingiriis baa gumaystay. Ingiriiska Hindiya maxaa ka dhexeeya? Shacratu Mucaawiya waa lasla yara ciyaaraha, madaxa kama haysto. Laakiin Afrikaanka maanta haddaad u fiirsatid, ma dhaqaaqi karno biduuni Faransa. Walidaalika Rwanda markay ka xorowday Ingiriiska noocan maa dhaqaaq bas, markay Faransiiska ka xorowday noocan maa dhaqaaq bay samaysay. Marka Ingiriiska, Faransiisku waa ninkaas sidaa ku haysta weeyaan. Su-aasha uma jeedo anu iminka Faransiiska waan kala xororin, inaan isqabsanana ma rabo. Waxaan rabaa inaan garanno un caqligeenu sida uu yahay. Marka reer galbeedkii hasaa adduunka isbedel baa ka socda. Isbedelka waa muhiim, isbedel la-aani ma jirto, xumaanna maaha. Adduunka Ilaahay baa saa ugu talagalay. Wuxuu Ilaahay u bixiyey tadaafuc. Dadka hurda, dadka iska barjeynaya, waxay moodayaan in nolosha saa tahay. Ma laa, nolosha waa la isridqayaa. Adiga laba baa kugu taalla: inaad ka qayb gashid ridiqa oo lagu ridqin, ood adna waxba ridqin laakiin iska celisid ka ku ridqaya, iyo inaad daawatid ridiqa, iyo inaad tiraahdid war dunidu halkay u socotaa oo tiraahdid. Marka anigu waxaan jecelahay inaan dooranno inaana la ridqin, annaguna aan wax ridqin, laakiin ridiqaan iska celino oon dariiqa aan marayna garanno oon adduunka akhrino. Taasaan jecelahay. Okay, intaas waa iga araar. Waxaan imaanayaa Jabuuti. Horta waad ogtihiin waddankeenna, annagu reer Jabuuti baan nahay. Ilaahay wuxuu ina siiyey waddan laba arrimood lagu sheego. Nin baa maalin la wareystay, Ilaahay u naxariistay, Caw kale dhahdo. Hadalka uu yidhi ma jeclaysan una, Ilaahay u naxariisto, laakiin markii maqaal baan ka qoray waan radiyey. Wuxuu yidhi Jabuuti ka waran baa markaas soo aragtay. Wuxuu yidhi Jabuuti saddex arrimood baan ku soo arkay. Waxba ma yaalin, saddex shay baa taalla: kulayl, kaneeco iyo koronto la'aan. Okay.
Haddaan odhanno matalan magaalo kale, haddaan sheegnay Soomaalidu leedahay, Barbara haddaan odhanno, maxaa yaalla? Haddaan odhanno Boosaaso, maxaa yaalla? Intaa baa taallaa. Marka natural ahaan kuleylku maaha problem. Makaa kulul, meesha adduunka Ilahi ugu jecel yahay. Madiinaa kulul, waxaa kulul jasiiradda Carabta oo dhan. Kuleylku problem maaha, sida uunan qabowga badanna problem u ahayn. Laakiin Jabuuti way kulushahay, wax lagu caaya maaha. Jabuuti waa waddan ay waxba ka bixin oo dhagax badan leh. Jabuutiya baan nahay, waan aaminsanahay inta badan wax kama bixi karayaan, laakiin cay maaha. Makaba waxba kama bixi karaan. Maka Nebi Maxamed saxaabada waxay ka dhahdeen Qurayshtu: "Waxaad noo keentaa webiyaal noo dilaaci oo roob noo Shaam nooga dhig, sa Suuriya iyo Falastiin, waxa dhulka caynkaniya ee degan haddaad nebi tahay." Marka inay buuro iyo dhagaxay noqoto Jabuuti ceeb maaha. Dad baa ceeb haysta, dad baa ka cabsooda inay hol hol dhagax leedahay, amba maxaan ku dhahdaa Dhacasbiya dhagax leedahay, amba Ubuk dhagax leedahay, amba Tajuura iyo magaalooyinka maaragtay dhagax, Rinda waa meel beero qurux badan dhagax leedahay. Problem male, wax qof lagu caayi karana maaha, waxaan ka cabsoon ka xishoonana maaha. Saddex, waxay kala sheegayaan kaniico. Kanada kaniica jirta, weliba kaneeco waaweyn baa jirta oo dul fadhida webiyada, waana wadanka lixaad ee adduunka ugu dhaqaalo sarreeya. Qaar waxay leeyihin waddanka afraadba marka waxyaala kale la xisaabiyo. Waa sideedda wadan ee adduunka ugu sarreeya ku jira dhaqaalaha. Canada waa dal uunan qofi ku gaajoon karin, qofina uu ku dawaayi karin. Canada waa top dimuqraadiyad, xorriyad, cadaalad. Waxaa reer galbeedkaan ka hadlayna ma jiraan. Waa dal saasa. Dalka noocaasa kaneeca jirta, kaneeca la-aan maaha. Iminka xagaagaa soo galaya, aqal wal waxaa ku yaala daaqad laga sameeyey kaneeca celis, sidii baashan huwanin oo kale ayaa daaqadaha loo sameeyey. Shirkadda dhisaysaa samaynaysaa, ninka guriga dhisanaya u samaysanaya si ayna kaneecadu dibadda uga soo gelin. Kaneecadu way ku cuntaa Kanada, laakiin kuma legdo. Waxaa loo diiday inay ku legado, laakiin way ku cuni. Dawaa laga marsadaa si ayna kuu cunin. Markaad baxaysid heejidaha tegaysid, waa lagu talagalaa inay kaneeco badan jirto, waa laga sii tabaashaystaa. Dowladduna waxay bixisaa waanooyin, dawooyinna way ku baabi'isaa waxaasoo dhan, laakiin kaneeca jirta. Markaa Jabuuti wax lagu caayo kaneeca jirta maaha dembi. Okay, arrin afraad bay qaar ka sheekeeyaan markay Jabuuti ka hadlayaan. Jabuuti waxay ka sheekeeyaan, ay dhahdaan Jabuuti waa meel lagu noolaan karinoo Faransiiska un baa degay, dadna ma deganaan jirin berigii hore. Okay, waa been way taas. Jabuuti min laduni taariikh waa la deganaa. Faransiisku markuu yimiday, Balas Rambo ceel baa jiray, Balas Maxamuud Xarbi lagu nool yahay. Markaa Jabuuti meel gaalku abuuray maaha, waa meel abuurnayd weyaan, oo Jabuuti iyo Buti la oran jiray oo magacaan lahayd weyaan. Dad baa deganaa, Soomaaliya iyo Canfara oo usuul leh. Okay, arrinta shanaad ee ugu dambaysa, Jabuuti waa meel gaalku sameeyo dhahdaa. Gaalkaa sameey ee kelmadda waa la sameeyaa dhahdaa. Markaaba annakuna rumaysanaa. Jabuuti gaalka ma sameyn, wuxuu doonaya meel uu leeyahay inuu ka dhigto. Silig buu xidhay. Kadib markuu silig xidhay, wuxuu ka fikiray inuu dadkii asalka lahaa ka celiyo, Soomaalidii iyo Canfartii, in yarna uu dhex ku abuurto caasimadda Xumbuli wixii ka sokeeya ilaa iyo guudka. Intaasuu silig yar ku xidhay. Wuxuu keenay dumar jidhkooga ka shaqaysta, kadibna baarar badanna guudka dhan meesha dhahda Jabuuti fooq wuxuu ka dhigay wada baar. Wuxuu ugu talagalay eejadaha sida Haiti iyo maaragtay jasiiradaha uu ku raaxaysto, inuu meel ku raaxaysto oo uu wuxuu doono ku sameeyo ayuu ugu talagalay. Laakiin uu qaldamay. Muxuu ku qaldamay? Juqraafiyu ku qaldamay. Jabuuti jasiirad maaha. Jabuuti waxay leedahay xidido. Aadan Lacwa, Allah yarxama, wuxuu yihi, buuggiisu ku qoray uuna ka hadlay, YouTube-kay ku jirtaa, uu khaldamay Faransiisku, maxaa yeelay wuxuu ogaan kari waayey inaan leenahay laba xidid oo dhaadheer, xidid bini aadan iyo xidid dhaqan. Xididka bini aadana leenahay wax weeye waa xidid ilaa Soomaaliya yaalla, ilaa Itoobiya yaalla, ilaa Eritrea yaalla, oo dadka dhulkaa degan oo dhan tol baan nahay. Soomaaliya, Etoobiya, Somaliland, Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuuti iyo Eritrea waxaa degan. Markaa waa Soomaalida iyo Canfarta oo dhan.
Dadka halkan degan usuushaa bay ku noqonayaan. Baddana xidid baan ku leenahay oo Carabtii Islaam baan nahay, Yamantii xuduudba baddan xuduud baan ku leenahay. Okay, maxaa meesha markaa ku jira uu nagu qaldamay? Jasiirad maaha meeshu. Labo, wuxuu ku khaldamay dadkan inay yihiin dad taariikh lahaayo soo xakumay Geeska Afrika inaan nahay oo Zeylac joognay oon xadaaro ka samaynay. Zeylac iyo Jabuuti 40 kiilo u dhexay. Dadka Zeylac joogay kitaab waxaa jira sheekh weyn, sheekh oo culimada weyn ee Zeylic yidhahdo, muxadiska waa la yaqaanaa, waa Zeylac. Zeylac buu ku sameeyey. Ibn Batuuta Zeylac buu yimid, madiina xadaari ahayd. Marka Zeylac iyo Jabuuti 40 kiilo u dhexeeya. Dadkan waa dadkii sameeyey duwalu diraa sabca, dowladii toddobada islaamka ahayd dadkii sameeyey weyn, waa dadkii xeerasha sameeyey. Intuu Faransiisku xeer samaysan, dadkii xeerka Abhaa iyo xeerka maarata City iyo xeerasha ay dadkan ay samaysteen. Goor bay samaysteen? Waxay samaysteen 400 oo sano ka hor. Geed intay hoos fadhiisteen iyo xeer dadku sameeyeen, xeerkaa lagu socdo oo shareecadda laga soo qaatay oo ninka la yidhaahdo maaragtay inaciye Musaciye ee doctoraa ku qaatay xeerkii geedka, wuxuu sheegay in shareecadda islaamka laga soo qaatay recherche markuu sameeyey kadib oo laga ictiraafay UNESCO laga ictiraafay buuggiisa. Marka dadkani maaha dad maaha taariikhda kusoo booday maaha, waa dad usuul leh. Marka dacaayadda meelaha ka socotay Jabuuti saa loo yaraysto, arrintu sidaas maaha. Jabuuti waa dal culus, waa dad culus. Okay, intaa baa ka baxay. Waxaan difaacayaa maaha qarankayga, waxaan difaacayo taariikhdan difaac, cilmi baan ku difaacayaa. Okay, marka walaalkay ninka journalistka ah oon aada u jeclaa, Cawki, oon kusoo koray ilaa yaraantaydii, oo markii dagaalkii Etoobiya Soomaalida hadli jiray, faallada sheegi jiray, nin cajiib ahaa. Laakiin wuxuu dhahday Jabuuti saddexdaa baan kusoo arkay, ma fiicnin. Haddaad u cadhootid nidaamka, Ilaah u naxariisto, jannadiina ha geeye, inaad dal caydid maaha. Nidaamka waad u cadhoon kartaa. Anu nidaamkaan ka horjeeda, Ismaaciil baan ka horjeedaa, laakiin dalkay kama horjeedo. Waxaa dhici karta inaan ka horjeedo matalan nidaamka Eritrea, Afwarqa waan ka horjeedaa, laakiin Eritrea kama horjeedo, shicibka Eritrea. Cumar Albashiir 10kii sano ugu horeysa waan jeclaa, laakiin 20kii sano dambena waan ka horjeeday. Suudaan de waan jeclahay, ma naco. Masar Siisi waan ka horjeedaa, laakiin Masar waxaan u arkaa inay tahay waddanka ugu fiican wadamada Carabta, dadka ugu fiicanna ay degan yihiin. Caqliga aan maanta aan xambaarsanahay Masar baa isiisay. Inta buugan ka akhriyey culimmada Masaarida, buugan ka akhriyay ma jiro. Labada sheekh aan ugu jeclay adduunka, Qardaawi iyo Ghazali, waa Masaari weeyaan. Marka anigu alxamdulilah waan kala saarayaa nidaam, system, iyo dal iyo dad. Reer Jabuuti iyo dhulku waa qurux, quruxdaan tusaya. Marka Jabuuti, walaalayaal, waa dalka ugu istraatiijisan Geeska Afrika. Anugu waxaan qabaa, dadku waa inay maanta aad ii dhegeystaan, waxaan qabaa Qatar waxay magac ku yeelatay qanaadka Jasiira. Qanaadka Jasiira wuxuu keenay Qatar milyaaro lacaga. Ninka la yidhaahdo Xamed ee Qatar asaasa iminka wuxuu ka fikiray siduu Qatar uga dhigaa waddan dunida lagu soo jeediyo oo lacagta adduunka u imato. Wuxuu sameeyey Jaziira. Waxaa dhahdaa ibdaaca curinta siyaasadeed oo ninkaas helay Jaziira ahayd. Maantana kuubkii adduunka lagu qabanaya waddanka yar ay taan leh. Waxaa iminka la isweydiinaya sidee loogu qaban kuubka adduunka? Dadku hay kala seexanayaan, dadka iman doona hay kala seexanayaan. Waa in Sacuudiga iyo Imaaraadka meel kale lagu daro, amba Cumaan, waddanka waa in lagu daro. Laakiin uu ku guulaystay inuu dadka Qatar ku qabto, laanna waa laga yaaba waddanka horumar ku gaarayo. Ninka Dubay xukuma ibdaacuu sameeyey maxay tahay? Waa wuxuu uhi batrooliska iluuno Dubay han samayno turistika uu ku ammaanaya. Wuxuu sameeyey Dubay aanan ka mid ahayn Bariga Dhexe markii hore. Waa ibdaac. Okay, Jabuuti maxay dunida kaga duwan tahay? Jabuuti waxaan idhi wuxuu Ilaahay dhigay meel istraatiiji oo hadduu Ismaaciil Cumar caqli yeelan lahaa, Sangabuur waxay noqon lahayd uf. Laakiin Ismaaciil Cumar muxuu u arkay inuu Jabuuti kaga shaqaysto, inuu ciidan keeno, ka kireeyo, lacag ka qaato, sidii odaygii guumaysiga markii Jabuuti adduunka la qabsanayay, Afrikaanka loo imanayay, raashin inta la siiyo la soo degayay, saabuu Jabuuti ka dhigay. Laakiin caqligu wuxuu keensanayay inuu Jabuuti mowqican iibiyo oo geliyo waxa dhahdo taswiiq, marketing waxa dhahdo, inuu ka iibiyo caalamka. Jabuuti uma baahna in ciid lagu shubo sida Sangabuur. Sangabuur ciid baa lasoo iibiya, dhulka waa la ballaadhiyaa. Jabuuti dhulkii baa iska jira. Jabuuti waa meesha quraatee xidhaysa Dubay. Jabuuti waxaa la tartami kara un laba meelood Geeska Afrika, Barbara iyo waxaa la tartami karta Casab iyo Masawaca.
Meel kale oo Geeska Afrika la tartami karta oo strategicala ma jirto. Weliba labadaana Jabuuti way ka fiican tahay say badda ugu dhex jirto. Maca daalika labadaa tartanka way gali karaan, waana tartan laisbuuxinayo, lianno walaal baan nahay reer Barbara, dagaal nagama dhexeeyo. Inaan samayno weeyaan, kaalay aan wada shaqayna reer maxaa dhahdaa Barbarow amba reer Somaliland. Tani kalena waa lamid Carabta maarata waddanka walaalkeena Eritrea. Markaa Jabuuti horumar waxay ku gaari kartaa waa diraaso 12 sano istaraatiijiyad haddii la dhigo 4 4 4 ah, Jabuuti waxay noqonaysaa. Ismaaciil Cumar maanta wuxuu fadhiya, waan sheegi doonaa China muxuu jeer ka doonaa, anaa iga warrami doonaa Shiinaha u yeedhay, laakiin wuxuu China uma tageen, Maraykanna uma tageen, iyo ka iman lahaa. Wuxuu ka dhigi lahaa 4 sano oo la dhahdo diyaarinta binyada, dhulku dhisi lahaa, dekedihii, jidadkii, amaahda lacagta kusoo qaadanayo in lagu dhiso, jeebab lagu buuxiyo, waxaasuu kusoo qaadi lahaa. Waa la diyaariyey boorarkii, boorkii ina boore iyo isla dhiseen Dubay, kii dambe Shiinuhu dhiseen, waxaasoo dhan wax fiican weyaan. Boorarkaa la diyaarin lahaa, lacag tale laguma khasaariyaan. Boorarkaa marka la sameeyo, biniyadii taxtiga ana la sameeyo ee dhulkii oo dhan la diyaariyo, 4 sano taabaa laga shaqayn lahaa. Waxaa la garboodi lahaa afartaas sano gudaheega laba shay: diyaarinta dhalinyaro af Ingiriisiga, Faranjiga iyo Carabiga si mida ugu hadha ugu hadasha. Waxaa la bedeli lahaa manhajka tacliinta Jabuuti. Waxaa la samayn lahaa manhaj degdega oo soo saara qof service ka shaqayn kara oo u abuuran inuu is iibiyo, marketinga, hoteella ka shaqayn kara, maxaan ku rahdaa, boorar ka shaqayn kara, diyaarado ka shaqayn kara, maraakiib, qof saas u furfuran. Waa 4 sana. 4ta sane labaad waxaa laga shaqayn lahaa in adduunkan Jabuuti lagu soo xidho, kadibna Jabuuti ay noqoto meesha laga duulo ee looga duulo Afrika iyo Carabta oo dhan. 8daa sano shaqaa la geli lahaa keenta 4ta sane dambe oo ah inay waxaasi annaka nagu soo noqoto oo jeebabkeenu ay buuxsamaan sidii ka dhacday Dubay, nin walbana jeebkiisa uu buuxsamo. Laakiin arrintaas maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay vision, waxay u baahan tahay projet, waxay u baahan tahay dejin sinaaca la sameeyo barnaamijkii. Vision Ismaaciil Cumar ma hayo, projet pour le développement du pays ma hayo, dejinna ma hayo. Ismaaciil Cumar muxuu hayaa? Wuxuu hayaa inuu iib geeyo wuxuu isagu ku raaxaysan lahaa isagoo qoraatay. Waan ka hadlaynaa. Marka Jabuuti meesha ay taalo waa taa, walaalayaal, waa meel sidaa ka dhigaysa. Ayaa dhowt waxaan akhriyey kitaab uu qoray nin cad oo Maraykan. Wuxuu ihi: maxay iskugu yimaadeen ciidamada adduunka oo dhan Jabuuti? Maxay kasoo dooneen? Laba shay buu yidhi. Meeshu waa istaraatiiji buu yidhi. Istaraatiiji waxay ka dhan tahay waa meel dunida laga maamuli karo. Wuxuu yidhi waxaa mara 33% waxaa adduunka dhaqaalaha iyo ka kala goosha. Cajiib, meeshaan fadhinaa ha. Wuxuu yidhi meesha dadka degani waa fuqaro, waa badow, gaajaa haysa, 40 jir bay ku dhintaan, waxba urma hayaan. Marka waxaa loo yimid meesha waxayaan dadkuna way hurdaan, waa kow. Dadka xukumayana meesha way iibinayaan iyaka oonan dan siyaasadeed oo kale aan lahayn, waa saddex. Annakana waxay noo tahay istaraatiijiga adduunka ku qabsanayna. Meeshii caynka ayaa lagu dhigay iyaad waxaa ka samaysay. Okay, marka taa laga yimaado, buug kale waxaan ka akhriyay cajiib. Waxaan ka akhriyay buug kale magaalada waddanka Jabuuti lacagta imika soo gasha ee Maraykanka iyo Faransiiska iyo laga qaado, maaragtay, Jabaanka iyo Chinaha iyo kullu laga qaado, haddii la qaybiyo oo shicibka Jabuuti loo qaybiyo oo qof qof loo siiyo, waxay yidhaahdeen qof wal oo reer Jabuutiya bishii wuxuu qaadan karaa $280. Oo marka la yareeyaan $280 ayuu qofku heli karaa. Laakiin lacagta halkee tagtaa? Meesha ay tagtaa lacagtaasi waa laba meelood. Waxay tagtaa brojeeyo dibadda ah oo guryo laga dhisto. Laba, waxay tagtaa guriga madaxtooyada oo beritoole marka aan kacno aan ugu tegi doono sidii aqalka loogu tagay Bin Cali amba aqalka loogu tagay, maxaan ku dhahdaa, ninkii shalay la eriyey Cumar Albashiir ee salaada badnaa, sida uu saaxiibkiinba u salaad badan yahay. Reer Soomaaliya igu oran jiray ninka salaada la tukanaya iyaa doonaysa inaad ridiin. Marka waxaan ka hadlay ninka marka uu salaad badan ninka tukanaya Kama dhigno sida ay dad fara badan aaminsan yihiin inuu ka fiican yahay qofka aan salaada tukanin hadduu caadil yahay. Waxa weeyaan Cumar Albashiir habeenkii la afgembinaya waxaa loogu tagay isagoo salaadii subax tukanaya. Ilaahay maaragtay ha u sahlo. Hase ahaatee guriga waxaa loogu tagay bil kadib mar imika maalin dhaweyto 130 milyan oo dollar. Shacbiguna way gaajoonayaan. Bila waxay hayeen maaragtay gaas iyo maaragtay waxay ku shubtaan gaas ma haysan, shidaal ma haysan. Dad bila waddan bilaa shidaala 130 milyan shidaal bay waddanka ku keenaysay. Intaas waxaa la weli waxa la helay waddanka waxaa laga xaday baa inta uu isagu xakumo 70 milyaar oo dollar. Lacag kale imika Turkiga lagu sheegay, kuwo kalena Malaysia lagu sheegay, in fara badanna waxaa lagu sheegay Shiinaha. Markii laysku celiyo waxaa yidhi 100 milyaar bay ka badan tahay oo dollar lacagta ka maqan dalka ee nidaamku uu ka xaday dalka, systemkan salaada tukanaya uu ka xaday. Marka salaada dadka in lagu xada maaha, salaadu Ilaahay baa adee kaa dhaxaysa, waa inay kaa celiso xumaanta, tanhaa cani ilfaxshaa'i walmunkar buu Ilahay yihi tabaaraka wa tacaala. Marka waxaan ka hadlayno waxa weeye sidee bay lacagtani Jabuuti u bedeli kartaa xataa kiradan ka imatay. Waa wax la qoray iminka, gaaladaa qorta xitaa. Arrinta aan ka sheekeynayno maxaa yeelay ninkan madaxweyne Geelle maaha madaxweyne, waa baayac mushtar, waa commerçant, waa taajir weeyaan. Marka ninku markuu baayac mushtar yahay caqliya tijaariya ku fikiraa, caqliya siyaasiya kuma fikiro. Waa sida Trump iminka caqligii business markuu la shirayay ninka yar ee Sacuudiga ka ah maaragtay prince-ka Maxamed bin Salmaan, wuxuu soo qaaday projeyadii waddanka u baahnaa, sidii wuxuu ugu sharxayay commerçant-ka taajiriinta. Laakiin madaxweynayaashii Maraykanka ee caqliga badnaa ee deganaa sidii Obama, sidii maaragtay Clinton, sidii ilaa iyo laga soo gaarayo George Washington, odayaal degan oo siyaasaddu ay ka horeyso dhaqaalaha ahayd, lianna siyaasadda hagta dhaqaalaha ee dhaqaaluhu ma hago siyaasadda. Laakiin ninkan waa bayc mushtar, weliba bayc mushtar khaasa, isagoo shakhsi ah. Walihada waad maqlaysaa had iyo jeer nin bayc mushtar ay iskhilaafsan yihiin, Axmed Carab bay iskhilaafsan yihiin, Cabdiraxmaan Boore iskhilaafsan yihiin, waxay iskhilaafsan yihiin maxaan ku dhahdaa hebel oo taajirun ba iskhilaafaan. Waxay isku khilaafaanna waa lacag, iskuma khilaafaan danta dalka iyo dalka dantiisa iskuma khilaafaan. Okay, markaas aan u imaado Jabuuti waa waddankaas. Jabuuti waxay ku jirtaa wadanada u rashaxan inuu ka dhaco revolution. Revolutionka Jabuuti waan urinayaa, waan taaban karayaa, waan arkayaa, waan maqlayaa. Ma aha fikrad baan ku helay, maaha. Haddeetu wuu soo dhaafay halkaa, albaabku taagan yahay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar wuxuu yihi dadka dibadda jooga ee na burburinaya lama burburinayo. Waxaa lagu leeyahay laba dariiq, mid saddexaad ma leh. Mar dariiqa koobaad waxa weeye musaalaxa samee, naftaadana la samee, shicibkaagana la samee, dadka isbedel doonka ana la samee. Wayna ahayn, way kaa dhammaatay, iscasil oo dheh dalka dad maamuli kara ha soo sharaxaan, ha yimaadaan, xorriyaddana furfur. Waa labadaa. Haddaad labadaa samayn weydid waxaa dhaca waxa aan sheegi doono markaan ka hadlaya towradaha. Taa mid ka mid ah ku haysato ah alistidaad asiyaasi. Dadka waxaad ka xidhay meel kastay ka baxayeen, waxay faqayaan meel ay ka baxaan sajuudi Maajuuj ay kugu soo dareeri doonaan. Meeshay ka soo dareerayaan adu meel dheer baad ka arkaysaa. Qur-aanka waxaa ku qoran innahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiban. Meel dheer baad u ka arkaysaa, laakiin anagu meel dhow baan ka arkaynaa. Waxay kaaga soo bixi doontaa meesha ugu dhow oo agtaada ah oo strategicalna noocad kana shaqayn doono, laakiin aan kuu sheegin. Maxaa yeelay ninka maxaa la dhahdaa, nin waalan baa lagu yidhi war aqalka ha gubin, waaba i xasuusisay buuri, ma garan. Marka kuma xasuusinayno si aad wax u gubin. Marka taas waa midda koobaad weeye. Arrinta labaad ee muhiimka ah waxa weeye Jabuuti dad fara badan waxay leeyihiin mucaaradkii aaway. Waata aan rabo inaan reer Jabuuti u sheego, waxaa jira marxalad la gaadho in mucaarad la dhaafo. See loo dhaafo marxaladda mucaaradka? Ismaaciil Cumar iyo Cumar Albashiir saddex shay bay cilaaqa ku lahaayeen. Kow, aragtida amniga, securityga waddanka gacan adag ku qabo. Saddexdii qofba qof mukhaabaraad ka dhig, mid bay ka ahaayeen. Labo, waxay mid ka ahaayeen in mucaaradka la burburiyo.
Xisbi kastiba laga dhigo 10 oo maaragtay la qaybiyo, si dadku ay yidhahdaan war waxaan mucaarad maahina wadaniistayaal. Waxa ay ku dadaali jireen qofka mucaaradka inay u yeedhaan, lacag siiyaan, ay iibsadaan, oo mucaaradku uu sameeyo un va et vient waxa loo yaqaano, sii soco soo soco, sida uu Daahir dhahdo, waana sii jiraa waana soo jiraa tabca subxaana. Laakiin anu saa ma isticmaalayo, waxaan isticmaalayaa va et vient. Waan ka soo cadhooday, uu ii yeedhay, waan u tagay. Waan ka soo cadhooday, uu ii yeedhay, waan u tagay. Waan ka soo cadhooday, uu ii yeedhay, waan u tagay. Dadkii maxaa laga dhaadhicinayaa? Waxaan haddaba socotiin waxa weeye taabay way ku guulaysteen marka mucaarad la yidhahdo in badan mucaarad hor dhamaan. Arrin saddexaad baa jirta oo ay sameeyaan saddex labada mid ka ahaya. Waxay ka mid ahaayeen shaqaysiinta dadka maalayacniga yaa shakhsiyad lahayn ee diintooda iibiya, dhaqankooga iibiya, dadnimadooda iibiya, iimaankooga iibiya, tolkooda iibiya, ku shaqaysta dhiigga dadkooga, oo isagoo oo walaalkii la dilayo ku odhanaya rasaasta uu isku dhigayay, maa la dilahayd uu isku dhigayay. Qurunimada dadka gaadhay meydka ah, shakhsiyad aan lahayn, dadka noocaasa ayuu shaqaysiistaa. Kana saa buu ahaa, kuwaa buu shaqaysiisan jiray. Marka adi maxaa laga rabaa haddaad tahay dhalinyarada reer Jabuuti? Waxaan la hadlaya dhalinyarada meel ay u socdeen garan la, 18 jir, 17 jir ka bilaabmaya ilaa 40 jir, halkeen ka bilownaa, halkeen u soconnaa aan arkayn. Waxaan iga oran lahaa ha sugina mucaarad, isnidaamiya, ininku ishabeeya. Saa isku habeen lahaydina waad garanaysiin, lima sheegayo, digtee maaha, lima yeedhinayo. Dalkiinana ilaaliya, badbaadiyana. Mucaaradku isagaa ini iman oo ni oran doona halkeebaad ku socotaan, annagu waan daba soconaynaa. Berito markaa waddanka xoreysiina ininkaa oran doona waa kana tartama, wixii nii diidanaa mucaarado anakaa nii soo ridnay, sida Sudan ka dhacaysa amba Algeria ka dhacaysa amba Tunisia ka dhacday. Marka arrinta koowaad waa taa, mucaarad ha sugin. Arrin labaad baan sheegayaa dadka reer Jabuuti. Dadka reer Jabuuti marka la caaya anigu waan diidaa. Laba shay baa lagu caayaa, labada shay baan waan ku horjeedaa. Waa shicibkaygii, see loo caayo? Waxay ku leeyihin dadka reer Jabuuti waa dad wax walba aqbalay, waa dad dhintay, waxa waad ku daalaysaa un, waa been wayaan. Cumar Albashiir basaa Suudaan waa dhinteen baa loo jiray, Masar waa dhinteen, shicib lama yaqaan. Wuxuu dhahdaa Maxamed Almukhtaar Ashanqiidi, mufakirka weyn ee Muritaaniga oo siyaasiya, wuxuu dhahdaa ashucuub cindaha mufaaji'aat, shucuubtu waxay leedahay surpriisyo, waqti ay kici lama yaqaano. Wa cindaha wuxuu dhahdaana waxyaalo aan laga filayn, shacbi aad u dhintay oo kici mar aad u garanayn. Marka taas waa midda koowaad. Shicibka reer Jabuuti maaha shicib dhintay, waa beentiin weyaan. Arrinta labaad, shicibka Jabuuti jaad baa dilay yidhahda, jaad Yamantu iyadoo jaad cunaysa towrad samaysay. Jaadka iyo revolutionku iskama soo horjeedaan, ee waxaa iska soo horjeeda waxa weeyaan revolutionka iyo waxaa iska soo horjeeda inaad noqotid qof ogol aan ogolayn inuu revolution dhaco, revolutionka laga dhadhici waxa inuu yahay, taa baa dhibaata. Marka taa baan ka hadlaynaa maanta in yar. Taa Jabuuti intaasaan kaga sii baxaya. Waddankiinu waa waddan barwaaqo ah, lacag baa buuxda, xataa lacagta ina lagu leeyahay oo 104 ah boqolkiiba, Faransiis haddaan ku sheego 50%, 104% yaana lagu leeyahay deyn. Lacagta Jabuuti taallo oo dhan waa la leeyahay, anagu ma leeyahay. Macnuhu waa sidaa, deynka waa leeyahay. Waxaa Jabuuti lacag yaallo oo dhan, weliba afar baa inagu siyaadaa, waa la leeyahay. Marka waxaan leenahay ma jiraba, wax reer Jabuuti ay maanta leeyihiin oo lacaga oo dalka taalla ma jirto, wax yaallo oo dhan dibaddaa laga leeyahay. Macnaha waa inaan saa u fahno. Boqolkii farana Jabuuti socotaba Shiinaha leh iyo kuwo kale oo Caraba, afar ku dar iyo siyaada lagu ah. Marka waddanka halkaa gaadhay, anigu waxaan aaminsanahay haddii ay imato isbedel aan bixin karnaa. Waxaad maqasheen iminka isbedel ka dhacay waddankan la dhahdo Suudaan, boorka buur Suudaan dhahdo. Cumar Albashiir wuxuu ka iibiyey shirkad Filibiina oo shaqaysiisanaysa. Waxay dhahdeen raggii towraddu ka baxa, diyaaradda raaca, shirkad diyaaradda raaca. Waxay dhahdeen nin waxaa la tashatay waddanka wuxuu ku haystay, annaka haddii u eegeenna waxaan nagu leedahay, waxaan isku leenahay. Shicibka dhul kale iyagaa qaraar qaadan doona maalinta ay waddankooga soo ceshadaan, wayna karaya inay soo ceshadaan. Madaxweyne Macron wuxuu ku yidhi Ismaaciil Cumar, amaah qaado, si aan direct ugu sheegay, si sarbeeba, amaah qaado, laakiin amaah Jabuuti aanan iibin qaado.
Wuxuu yidhi anagu haddaan reer Yurub nahay amaah baan qaadanay ilaa aan waayi gaarnay waddanadeedii. Waxaan ka digayaa Afrikaankuna inay qaataan amaah ay iswaayaan. Laakiin ma fahmin isagu, annagaa fahnay, caalamkao dhan uu fahmay. Wuxuu kaa yidhi amaah qaado, kuma diidani, Shiinaha ka qaado, laakiin waxaad qaadataa mid aad Jabuuti ku iibinayn. Okay, inta haddaan iska soo baxo, Somaliland haddaan imaado. Horta Somaliland waxaan jeclahay, dad baa ila soo hadlay, waxay igu dhahan waa Somaliland markaad ka hadlaysay laba arrimood baad sheegtay. Arrin waad ammaantay laakiin xadkaa dhaafisay. Waxaad tiri Somaliland reeraa dhisay, laakiin maanad ogeyn in reero ay ku maxay ay ku burbursan yihiin, loo ictiraafsanayn inay jiraan, in reero ay superman reerna yahay, reerna superman yahay, maad ogeyn bay yidhahdeen. Anigu markaan Somaliland ka hadlayay tafaasiisha ma gelayn, maxaa yeelay Somaliland waa dal aan walaalnahay, saaxiibnahay, ma tadakhulaya siyaasaadkayga anteeryaarkay gudaha. Laakiin maadaama aan nin Soomaaliyeed ahay, jaar nahay, walaal nahay, aan weliba dadka aan isku dhownahay yihiin, waxaan ammaanay siday ku dhisantay Somaliland oo ka fiican koonfurna ay kaga fiican yihiin, Jabuutina ay kaga fiican yihiin, Itoobiyana ay kaga fiican. Maxay waar waxaan waan ku celinayaa, reeraha shiray dhulka leh, maaha cirka kama iman, dhulkay leeyihiin. Reero dhulka leh yaa shiray. Shanta qabiil ee Somaliland baa wada joogay, ha kala bataan, way shireen. Waxay ku shireen Burco, way ka guureen oo Boorama tageen, waxay asaaseen Somaliland. Hada huwa macnaa. Jabuuti Faransiis baa na siiyey, tii baan haysanaa. Dadkii dhulka lahaana waa la guumaystaa, qof baa guumaystaa iyo xaaskiisa bas. Isticmaar baan ka baxnay, qof baan u gacan gallay. Laakiin iyaku way iska kiciyeen dulmigii Siyaad Barre, sidii doonaan ba iska kiciyeen. Waxay leeyihiinna way samaysteen, way ku ammaan yihiin. Hadday hadhow talo Soomaaliya ku biiraanna iyakay u taallaa, hadday ka go'aanna iyakay u taallaa. Laakiin taasaan ammaanano. Arrinta labaadaan ammaanay waxa weeye, Somaliland waxaa yaalla dimuqraadiyad salka ku haysa reer. Maxay kala tahay dimuqraadiyaddu? Ma aha galbeed reer Yurub ka jirto. Dimuqraadiyadda dadkaa samaysta, dadku say u samaystaan waa in la ictiraafo. Somaliland waxay dhahay dimuqraadiyaddeenu waxay salka ku haynaysaa reer. Okay, laba golay samaysteen, golo qabiila iyo golo si kale loo yimaado doorashaha. Kan qabiilkana doorasha lagu yimaadaa, laakiin dadku way iska dhex arkayaan. Waa laba majlis. Say u samaysteen, way iswaafajiyeen, dantooday iswaafajiyeen. Okay, iclaamka waa la hadlayaa, waxaa laga hadlayaa annagu haddaan reer hebelnahay nagu soo xadgudbin. Qofka kama xishoonayo, been ma sheegayo. Qofka laba weji male, weji qabiila iyo weji kaloo dowladeed male. Annaka Jabuuti wuu jiraa labadiiba, laakiin lama sheego qabiilka shib, laakiin waa lagu dhaqmaa. Xaggan waa lagu hadlaa, waana lagu dhaqmaa. Kee fiican marka? Kan waa munaafiq, kan munaafiq maaha. Okay, maxaan rabnaa marka annagu Somaliland waxaan ku ammaanay, waar qabiilkii wuxuu yaalaa miiska dushiisa, miiska hoostiisa ma yaalo. Laakiin Jabuuti qabiilka ku yaallaa miiska hoostiisa, dushana maxay? Ismaaciil muxuu yidhi qof maalin dhowto? Wuxuu yidhi ninka halkan qabiil la yimaado uu haawinayaa, laakiin markaad u fiirsatid hareerihiisa waad qoslaysaa, waad qoslaysaa. Maxaa keenay inuu isagu noqdo madaxweyne, uu noqdo labadii uu soddonka u ahaa wasiiro, inuu noqdo, maxaan ku idhahdaa, ninka maaragtay warshada korontada xukuma in adeerkii 35 sannadood, 35 sannadood? Adduunka ma jiro nin maamula 35 sannadood, 35 sannadood nin maamula ahaado, inuu walaalkii dikadda xukumo. Anu ma sheegaya reerka uu ka dhashay, reerka waddan xaq buu leeyahay, dadka haysta ma garanayo. Jeneraal Zakariya waxba, Jeneraal Zakariya xaq buu leeyahay inuu noqdo jeneraal. Maaha isagu inuu Ismaaciil Cumar adeer ma Ismaaciil Cumar isku reer uma yihiin, waxaas waa qalad. Laakiin waxaan sheegaya waa fahmi, waa kan waxaan waa fahmi inuu noqdo dikadda waa meesha ugu lacag badan Jabuuti, korontada iyo maxaan ku dhahdaa laba wasiir oo uu soddon ku yahay iyo ciyaalkiisii oo wada maamulayaala oo meelii lacagtoo dhan haya. Maxaa keenay? Su-aashaa waa isweydiin leh. Markaa guli meesha qabiil kama jiro, bas lama xishoonayo. Nebigu wuxuu alay salaam, haddaad xishoonin waxaad doon iska samee, markaa xishoonin waxaad doon ku hadlaysaa. Nebigu wuxuu alay salaam, Ilaahay ma eego saddex. Saddexa maxaa ka mid ahaa? Boqor beenaal ah. Anigu ma arag Cumar Albashiir, Ismaaciil Cumar, wax ka been badan. Weli way dhaartaan, wax ka been badan kana ballan bixis badan storygeyga intaan noolahay maan arag. Malaha imika Siisi baa kusoo biiray kadadan dhaqan lahay weeyaan. Marka Dowladdan Somaliland labadaa shay bay leedahay. Waxaan ka digaa had iyo jeer waxa weeyaan, Somaliland waxaan uga digaa had iyo jeer laba arrimood: inay weydo systemkii ay ku dhisantay, in laga burburiyo systemka, wayna xajistaan. Arrinta labaadeen ka ilaaliyo Somaliland waxa weeyaan inuu cudurka Ismaaciil Cumar soo galo oo madaxweynaha Somaliland uu noqdo madaxweynaha Jabuuti oo kale. Waa khatar cadiim, way inay dhammaanaysaa reer Somaliland. Taa iska ilaaliya. Annagu waxaan rabaa inaad idinku noo imatiin oo na badbaadisiine, inuu isagu ni burburin. Se iminka u socotana in badan waxaabaa jira, ka digtoonaada dalkiina. Waxaa bilaamatay saxafiyiin la xidho. Saa daraaddeed waxaan iminka halkan ka sheegayaa Coldoon, walaalkay, saaxiibkay oo ardaygayga ah, oo ku xidhan xabsiyada Hargeysa, oo laga soo qabsaday Burco, oo muddo fara badan Xamar baxsi ugu maqnaa iyo Etoobiya, Soomaaliya, gobolka shanaad Somalia, Jijiga. Markuu soo galana isla markiiba la qabtay. In ninkaas si degdega loo sii daayo. Waa nin wanaagsan oo raxiima oo agaanta u shaqeeya, dadnimo leh, xor ah, codkiisana fiican tahay. Waxaan leenahay alxuriyatu licoldoon, waa inuu xorriyadiisa helo. Fanaanka ninka kale maaragtay telefishinka xukumayay, isagana la dhaawacay ee tafaha laga jajabiyey, ee askartu dariiqa ay lugaha ka jajabiyeen, ee kadibna dhakhtarka jiife u baahan dawo dibadda ah, isagana waxaan leenahay waa inuu dawadiisa helo. Bal waxaa ka bilaabmata fanaaniintii ayaa ko lagu bilaabay in cunaha la qabto. Marka waxaas oo dhani waa halis weeyaan, waa afqabadkii. Taana waan iga digaya. Waddan waxaad tihiin horumar iyo maarata ku tallaabsaday isjirsiin. Wax badan baa inaga maqan, laakiin waa dariiq fiican baa socoteen, hawn allaaminina. Soomaaliya markaan ka hadlo, laba arrimood baan jecelaha Soomaaliya ka hadlo. Shirkii culummada ee lagu qabtay magaalada Muqdisho, horta shir fiican buu ahaa. Culummadii islaamka rag badan oo saaxiibadaya ay kasoo qayb galeen. Arrinta labaad ee muhiimka ah waxa weeyaan, waxaa laga hadlay dowladda iyo culummada. Anu arrintaa fikrad baan ka qabaa, fikrad ii gaara weeyaan. War culummadu dowladda markii hore ma qabin, ficlan 10 sano ka hor maan qabin, laakiin iminka waa biseelka halkaa buu soo gaadhsiiyey. Waar culummada iyo dowladdu ha kala xoroobaan. Asulta shay, alculamaa shay. Waa khatar haddii labadaa isweheshadaan, shicibka iyo u shirayaan. Shicibku dantiisa maaha wadaadka iyo dowladdu inay saaxiib noqdaan. Hadday labadaasi heshiiyaan, shicibka waa u dhammaatay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, madaxweynuhu shirka ha furo, ha iska socdo, ra-iisul wasaaruhu ha furo, ha iska socdo, laakiin inay ka soo baxdo saddex arrimoodba anuma jeclaan. Horta in Soomaaliya mufti loo sameeyo waa khalis. Mufti horta muxuu ka dhigay maad garanaysid? Diin islaamka mid maaha qof muftiha, qofkaa mufti gaadha, laakiin mufti rasmi official waxay tahay dadka waxaa xalaal iyo xaaraan adu noogu sheego, annaka ha naga dambeeyaan. Laa laa laa, ikhwaan. Masar muftigu muxuu yidhi? Ikhwaanka laaya, dadka laaya buu yidhi, laaya dadka. Muftiyaashu waa halis weeyaan. Mufti official ma fiicno, islaamkana kama jiri jirin. Anigu waxaan qabaa iminka matalan Soomaaliya, sheekhan Sheekh Bashiir Salaad la dhahda ee xakumo ururka culimada waa mufti. Sheekhani maarata Nuur Baaruud waa mufti. Sheekh Shibile waa mufti. Sheekh Umar waa mufti. Dadku muftigay jecel yihiin bay diinta ka dhegeysanayaan. Dadka ha u samaynin baalagaari, ha ka dhigin, meel ha ku xidhin. Sida Masar oo kale bay qaar ku celinayaan. War Masar meel lagu dayda maaha. Masar waa meel dadka burburisa. Masar beri baa lagu dayan jiray, wax lagu dayda Masar male. Min maalintuu Cabdinaasir ta'miimu diin sameeyey, diinta in la dowladeeyo, diinta in la dowladeeyo, diinta in la nidaameeyo, la sistemeeyo, ayaantuu Cabdinaasir sameeyey maaragtay 58-kii ilaa iyo maanta diintu Masar way afduuban tahay, Sacuudigana way afduuban tahay. Macno male. Arrintaas waan ka horjeedaa anu. Arrinta labaad aan ka horjeeda waxa weeyaan in la sameeyo hay-ad la idhaahdo dadkana wanaagga amri, xumaanteena reebi. Laa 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 laa. Hay-addaasi waxay isku bedeli doontaa intay shawdha qaadato inay dadka dara tukada sooma ay dadka xoog qabato, ay la dagaalanto madaahirta xunxun ee jira. Laa, anu waxaan qabaa askarta yaa ah hay-atul amri bilmacruuf wa nahy anil munkar. Askarta wadaadadu ha galaan oo cilmiga diinta ku faafiyaan. Askarigu muxuu ka shaqeeyaa? Askarigu wuxuu ka shaqeeyaa alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Wixii dalka akhlaaqdiisa ka soo horjeeda askarigaa joojinaya, wixii akhlaaqda burinaya askarigaa celinaya. Askariga waxaa jira qayb, xitaa waxaa jira Jabuuti waxaa jiri jira askar askarta mooraalka ilaalisa, mooraalka ilaaliya.
Canadana way ka jiraan. Inan yar oo 18 jir ah ka yari baarka ma tagi karayso, waa la weydiinaya halkay ku socotaa. Sigaarka lagama iibinayo ilmo yar oo 18 jir ka yar. Yaa u sheegay in laga iibinayo sigaarka? Ma hay-ad baa dariiqa soo socota? Maybe dadka oo dhan baa hay-atul amri macruuf laga dhigay, mujtamac oo dhan. Wasaaradda warbaahintu waa hay-atul amri macruuf, ciidanku amri macruuf. Qur-aanka maxaa ku qoran? Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf. Madaxweynaha amraya, ra-iisul wasaaraha amraya, wasiirada amraya, shicibka o dhan ba amraya. Laakiin koox yaroo hay-atul amri macruuf dhahdo aragtidooda nagu xakunta, waa reer Soomaaliya oo digtoonaada. Arrintaasi waa arrintii Sacuudi ku jabay, waa arrintii mutawiciinta soo saartay, waa arrintii dadka diinta nacabsiisay, dhallinyarada iyo diinta isku dari, fanaaniinta iyo diinta isku dari. Waan kasii digaya anigu, hadhow waad oran doontii wallahi wadaadku berigu noo sheegay. Arrintaasi waa halis weeyaan. Waxaa fiican majliska sare ee culummada ha jiro, culummada islaamka ee Soomaalida ku shiraan, waxay u arkaan wanaag askarta ha u sheegaan, jandaaranka maxaa milateerka ha u sheegaan, wasaaradda warbaahinta ha u sheegaan, fikirkooga diiniga ha fidiyaan. Laakiin hay-ad magaalada dhex socoto oo microphone sidato oo waxaasi wax maaragtay problem keeni doona weeyaan, isku dhac buu keeni doonaa. Wax ijtihaada ayay oran doonaan, waa sax. Dad bay oran doonaan garhka xiira, ay oran doonaan garhka bixiya. Qaar bay oran doonaan timaha si u xiiranaya, timahaasan u xiirta. Dhallinyarada madaxooga si mar Hargeysa ka dhacday inta la galay meelo dhallinyarada yidhi timahaasan ka dhiga. Waxay wadaadadu waxay isku bedilayaan moodo inay ka shaqeeyaan dharka iyo sida loo xidhanayo iyo habka loo xidhanayo, sida loo taalooga loo goosanayo, sida timaha loo xidhanayo iyo faraha la geli doonaan. Hadhow ceeb baa iman doonta. Marka ceebtaas ha ka digtoonaan haddaan nahay culummo. Ilaahay meel saruna dhigay inaan soo dhaadhicin, meeshaas sare ha joogno. Askartaa ku filan, booliiska islaamiyan ha la baro, dhaqanka ha la baro, isagaa inoo qabanaya shaqadaas. Booliis wanaagsan oo salaax la oo marka xitaa qofka askariga la qorayo ha lagu qoro shuruud: nin tukada oo sooma oo diin leh oo shahaado fiican haysta askariga ha laga dhigo, ninkaasaa qabanaya shaqadiisa. Marka taasi waa midaas weeyaan. Arrintaas ayadna waan jeclaa inaan ka hadlo. Arrin saddexaad oo ayaan ka hadlay, war marka Soomaaliya ay ka hadho doorashada in yar, laba shay baa dhaca. Shayga kubadda dhaca waxa weeyaan fawda siyaasiya, waa la iswada geli oo kan baa la laaqi oo waa labo. Arrinta labaad, qaraxyadaa bata, waa la isxanibayaa. Waxa weeyaan dowladdan Farmaajo anigu waan taageeray markii hore, ilaa iminkana waan taageersanahay, mana qarsanayo. Maxaa yeele laba shay ku guulaysatay, laba shay wax badan maaha. Qaar badan oo reer koonfura waxay qabaan, weliba reer Xamara si reer usoo hadlay, Sheekh waan ku jecelnahay, laakiin reerka Xamar ugu badan baad nacdaa bay dhahdeen. Anu ma naco reerka Xamar ugu badan. Xamar ayaa ugu badan, Ilahay baa garanaya, laakiin anu ma naco. Anu qof Soomaaliya wallahi nafteeda ka jeclahay, laakiin waxaan jeclahay inaan shidhahdo ninkani wuxuu bilaabay laba shay. Waa ninkani mishaarkii uu bixiyey, kootana dadkii ugu riday mishaarkii. Maxaa ku hor u samayn waaye? Waa ku ammaanaya. Labo, ninkan wuxuu ku ammaanaya, isagii kooxdiisuba waxay ku ammaanan yihiin hay-adihii lacagta bixinaya adduunka iyay iska iibiyeen, way aqbaleen. Hay-adihiina waxay dhahdeen Soomaaliya way ka soo baxday marxaladii ay xumayd, marxalad caafimaad bay soo gashay. Way ka farxisay taasi. Marka la yidhahdo Soomaaliya way ka soo baxday marxaladii cudurka jirada oo caafimaad bay gashay, okay, saaxib kalto waaya. Markaas maxaa kaloo samayn karaa? Haddii arrimaha waxaa sidaa yidhi waa FMI, waa IMF, waa bankii adduunka, waa raggii lacagta hayay ee lacagtana siinayay ee lacagta u dhiibayay. Yaa yidhi waad gaadheen in lacag lagu ammaano, inaad lacag samaysataanna waad gaadheen, lacagna waad samayn kartiin haddiito. Okay, waxa kale kuma ammaanayo. Wuxuu ballan qaadeen may qaban, ilaa iminkana ma ay qaban. Maxay u qaban waayeen? Waxay u baahan tahay dood cilmiyeed inaan ka gallo. Intaana waxaan ka leeyahay arrinta Soomaaliya. Marka maadaama aan ka soo hadlay Jabuuti, oon ka soo hadlay Somaliland, oon ka soo hadlay Soomaaliya, waxaan kusoo xidhayaa si aan u galo mawduucii ugu dambeeya hadalkayga. Waxaan ka soo xidhayaa wada hadalka Soomaaliya iyo Somaliland waa inuu bilaabmo. Soomaaliya bilaa Somaliland macno male, Somaliland bilaa Soomaaliyada koonfurtana macno male. Soomaaliya oo Somaliland iyo koonfurana Jabuutina macno male, intaasina bilaa Jabuuti macno male. Waa isleenahay ma noolaan karno maanta dagaalka dunida ka socda annaka oonan mid noqon, mid aan noqon. Waddanada Carabta Qaar dhahdaan Carabta wada Carab, haddana waa dowlado. Carabtu waa dowlado maaha, ikhwaani fillah. Carabtu waa maxmiyaad la ilaaliyo. In Maraykan baa le, in Faransiis baa le, in ma ogtihiin Libiya waxa isku diray imika Talyaan iyo Faransiis. Waxaanaad maqlaysiin Tarabulus Xiftar baa soo weeraray, qoladii kalena way ka difaacday. Faransiis baa weeraraya Tarabulus, Talyaani baa difaacaya Tarabulus. Waxa is haya waa iyakii waa isku haya. Warsaaskan anaa le magaaladan, anaa le, anaa le Qatar, anaa le. Maraykanku uu sheegay Sacuudigu, wuxuu Sacuudigu anaa le, 7 cisho ma jiraya haddaan faraha ka qaado. Markaa bay qaar dad Soomaaliya ku leeyihin sida Carabta ha noqon oo Carabta waxa lagu daydaa. Ilahu Carab naga dhigisay maanta yihiin, laakiin waxaad tidhahdeen sida Union European ha noqono. Yurub Faransiisku waa dowlad weyn, Belgic waa dowlad weyn, laakiin Belgic waxaa jooga dad Faransiisa. France ka mid maaha, Belgic bay ka mid yihiin, laakiin waa walaalo. Dadka Faransiiska ee Belgic joogayay way jecel yihiin France. Waxay leeyihiin urur ay ku midoobeen dowladaha francophoneka oo dhan, francophoneka la gumaystay iyo francophoneka asalka. Francophoneka asalka waa ayo? Waa Faransiiska France ku nool, waa Belgica, Faransiiska Belgic ku nool, waa Faransiiska Swiss ku nool, waa Faransiiska Canada ku nool Quebec, waa Faransiiska dunida ku nool oo dhan ee Faransiiska asalka waa francophone, waa francophilie iyo francophonekii la gumaystay. Marka way jecel yihiin Faransiisku meel kastay joogaan. Faransiiska Quebec aan la jooga way jecel yihiin France, waa asalkoogii. Sida Ingiriiska ku nool Canada ay u jecel yihiin Irland iyo Ingiriiska, waa dhulkoogii, waa asalkoogii. Annaguna waxaan leenahay Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti waa dad walaalaha, waan kala bixi karnaa. Somaliland dowladdiisa noqon kartaa, xor bay u tahay, laakiin waa inaad sheekada ka soo baxdo. Anuu ma yidhi qasab ma lihi inaa Soomaaliya wada midoobo, qasab ma. Jabuuti Soomaaliya jirto lama midoobin, Etoobiya Soomaaliya lama midoobin. Somaliland xaq bay u leedahay, laakiin haddii la kala tagay, haddii la joogayo, cilmiha lagu kala baxo, xiwaar lagu kala baxo, sheeka waa inay jirto. Wax badan baa Soomaaliya Somaliland isku jira, dikadii baa isku jirta, cirkii baa isku jira, dhaqaalihii baa isku jira, lacagtii Soomaaliya lahaan jirtay adduunka taallay baa isku jirta, gargaarka Soomaaliya loo soo dirayaa isku jirta, wax kasti minaxa iyo tacliinta la siiyo, buruusada adduunka laga siiyo ayaa iskugu jira, wax walba way iskugu jirtaa. Markaa Soomaaliya iyo Somaliland sheeka la-aan uma taalo, inay sheekaystaan baa u taalla. Sidee u sheekaysanayaan? Dad loo yeedhiyo maaha Soomaalidu. Anu maihi qof u yeedhin kara Soomaaliya xagee ku sheekaysanaysiin, yaan dhexdhexaadinaya, ininkaa garanaya. Laakiin anigu tala ahaan walaalkay walaalaa ila tihiine, waa inaad sheekada hore u furtaan. Etoobiyaan la sheekaysanaa, Eritrean la sheekaysanaa, annaguna ma sheekaysanaa, ceeb bay tahay. Marka taasina waan kaga bixinaa. Waxaan ka soo baxnay maxay uga cabsoodaan madaxdu isbedelka. Intaan u tegin horta priority-ga, ma waxaa leeyahay in shucuubta la bedelo ama xukaamta la bedelo, dood baa ka jirta. Intaan taa u tegin, waxaan jeclahay inaan dib ugu laamo Ismaaciil Cumar Geelle muxuu ka doonay Chinaha. Chinaha waxay ogtihiin Shiinuhu wuxuu wadaa barnaamij la yidhaahdo dariiqa xariirta. Dariiqa xariirtu waxa weeyaan waa xariirtii uu iibin jiray Shiinuhu berigu adduunka ku jiray quwadihiisa, dhaqaalo fiicanna haystay. Dariiquu soo mari jiray uu adduunka uga iibgeyn jiray, dariiqii buu dib ugu dhisayaa awooddiisa. Halkan waxaa ku jirta laba arrimood. Arrinta koowaad ee ku jirta waxa weeye waxa uu bixiyey aqoon-yahan weyn oo reer galbeed ah oo la yidhaahdo Huntington. Wuxuu u bixiyey marka xadaara la dhisayo waxaa lagu dhisaa xadaaradda, maxaanku idhaahdaa, qiyamka iyo akhlaaqda iyo turaaska iyo caqliga ummaddaasi ay leedahay. Markaa Shiinuhu taariikhdiisii buu ku dhisayaa maanta horumarkiisa. Arrinta labaad ay leedahay waxa weeye Shiinuhu wuxuu ku soo noqonayaa awood isticmaar inuu noqdo oo laakiin dhaqaale. Adduunka wuxuu doonaya inuu ku qabsado dhaqaale. Marka labadaa shay isha waa inaan ku hayno. Arrintan aan ka hadlayna ee ah maxay kuwani ka doonayaan kuwan Afrikaanka ah oo madaxweynaheenu ugu horeeyo waa loo yeedhay. Waxaa loogu yeedhay waxa weeyaan iminka Shiinuhu wuxuu nagu leeyahay lacag 2 milyaar ah, 2 milyaar oo dollar. 2 milyaar oo dollar lacag culus Shiinaha kuma aha, laakiin Jabuuti waa lacag culus bay ku tahay. Laakiin labadaa milyaar ee dollar iminkana waxaan weydiisanaynaa amaaho intaa ka badan oo ku salka ku haya in barnaamijkan Shiinaha ayaan weydiisanaynaa. Marka Shiinuhu Ismaaciil Cumar tagista uu tagay laba shay buu sameeyey. Shayga koowaad uu sameeyey waxa weeyaan 40 jirkii waxaa loo dabaaldegayaa cilaaqaadka Shiinaha iyo Jabuuti. Wuxuu qaatay sidii dhaqanka u ahayd nin kastoo dictateer ah fanaaniinta wuxuu u qaatay inay dadka maaweeliyaan. Taa meesha u socota inay maaweeliyaan shicibka reer Jabuuti, ay ka maaweeliyaan amaahda badan ee lasoo qaadanayo. Maxaa markaa lagu maaweelinaya? Heeso Loo qaadi doono oo markuu soo laamo loo furi doono oo dadka telefishoonka lagu maaweelin doono. Maaweeladana waxaa leeyahay ininkoo gaajoonaya oo laxooxaysan oo laxooxdiinu ay dufan lahayn, hadday laxoox heshiina oo xataa mijihii yaraa wixii lagu iibsanayay iyo lafiin aan haysan, daawada telefishinka hor fadhiista oo sida loo ridqaya lacagtiina ka daawada telefishinka. Waxaana inii maaweelin doona fanaaniin waaweyn oo uu diyaaradda kusii qaatay. Waa cajiib, waa wax soo baxday, waa modeel cusub, moodo cusub oo ah inuu fanaaniin qaato oo diyaaradda lacagta reer Jabuuti ee mishaar la-aanta laga taagan yahay uu ku qaado diyaarad iyaka oo tigidha ugu gooyo oo huteel lagu karaysto oo waxbana ayna kasoo qabanayn Jaynaha waxaan ahayn inay u heesaan Ismaaciil Cumar. Dadka intaa le lacagtaasi khasaaraha intaa le lagu dadka bilaa mishaarka ah, mishaarkoogii waxaa laga dhigay in qaar ammaanaya laga soo bixiyo hoteelada ugu waaweyn dalka Jaynaha. Arrintaas waa arrinta koowaad weeye. Arrinta labaad ee cajiibka ah waxa weeye, waxa uu Jaynuhu ugu talagalay inuu Jabuuti ka dhigo meel uu dunida ka weeraro, laakiin meesha uu Jabuuti ka furayo meel waxa weeyaan saddex nin ay ku shiraakoobayaan. Saddex nin waxa laba nin waa Jayne, laba nin waa Jayne, waa la yaqaanaa, bankan Exim dhahdo Shiinuhu leeyahay, iyo nin kaloo maalqabeena oo mar waxaan dhisayaa lahaa. Dadku maaragtay isweydiiyaane meelay mareen labadii maxaa la odhan jiray airport kii loo bixiyey Xasan Guuled naxariistay iyo Axmed Diin loo bixiyey, Ilaahu naxariistee, dhagaxdii la dhigay airportadii kii ku qaatay qadaraaska. Labadaa nin iyo Ismaaciil Cumar Geele waxay sharaako ku yihiin suuqaqa waaweyn ee Shiinuhu ka sameynaya Jabuuti. Suuqaqaasi labada nin ee Jaynaha ah waa dadka ugu lacag badan Jaynaha. Nin labadaa ka mid a wuxuu haystaa 10 milyaar oo dollar, waa taajir weyn, baanan buu leeyahay ninkaasi. Iyo Ismaaciil Cumar qaar baa ka dilaalina, magacooda ma sheegayno, qaaraa saaxiibanaa ku jira, waa dilaalin wey, cajiib, dilaalin bay ka yihiin mashruuca inkaasa ee ummadooda baabiinaya iyo dilaalin ka yihiin. Marka iyagu waxay qaataan waxa dilaalka xaqal cuwaafta la siiyaa. Marka mashruuca saddexa nin baa isle, saddexda dhardhaar waa kaa dhardhaarka sameyna waa sharikadda. Sharikadda waxaa loogu talagalay in Africa oo dhan Shiinuhu ku qabsado. Marka Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ka mid yahay dadka Geeska Afrika fadhiya ee Jaynuhu ka weerarayo dhaqaalaha Geeska Afrika. Markaa jeebka uu buuxsamaya. Marka markaan iga leeyahay Ismaaciil Cumar Geele dad buu qaatay. Iminka taswiir baan, taswiirta baa arkaysiin, taswiir baa lasoo suuray. Waxaa isla fadhiya Ismaaciil Cumar Geele, wasiirkii dhaqaalaha iyo wasiirkii dibadda iyo safiirkeenii iyo ninkii boorka madaxa ka ahaa dikadda Abubakar. Intaabaa isla fadhida. Waxay ka shirayaan sidii sharikadda Ismaaciil Cumar Geele ay u noqon lahayd sharikad dhaqaaqda. Marka kuwanina waa shaqaalihii shirkadda. Markay xaafadaha ku hoydaan way tahaan, hoos bay uga sheekaystaan, waa wadanka wallahi waa la iibinaya, ninkan uu waalan yahay bay dhahdaan. Laakiin dadka markay hor joogaan sidii dowladda u shirayaan. Markaas waa shirkadaas, waxaa meesha waxaa loo tagay waa shirkadaas baa lasoo saxeexaya. Shirkaduna saddexaa nin baa isla yeelanaysa. Waxay noqonaysaa dariiqa xariirta ku dhacaysa, halkaa bayna ka dhaqaaqaysaa. Waan ogtihiin inuu istaagay tareenkii reer Jabuuti, way ogyihiin tareenkaa way tareenkii bilaabmee dhaqaaqay ee u shaqeyn u dhaqaaqa bay. Tareenku sida loo dhisay markaan arkay waxay dhi anoo maalin xaaskii la sheekaysanaya, tareenkaasi maalintuu dhacaa la yaabi iyadoo isagoo dhacaan aragnay tareenkii. Tareenkani habkii dhulka Jabuuti ee salka ku hayay shaqo kuma leh. Injineeradii reer Jabuuti lagama qeyb gelin, su-aal lagama weydiin dhulku siduu u samaysan yahay, habkuu yahay, dadkii dhulkan yaqaanay Faransiiskii lagalama tashan. Shirkadii dhistay dhabada xadiidka ee Jabuuti, Belgic, weli haddaa way nooshahay. Storigeenna turaaskeenna haysaa, lagalama sheekaysan. Dhulkii ay lahayd shirkadaasi waa la xalaashaday, reerkaa la kala guuray. Inta ay qaadatay xaajiyadu tiro male. Meeshii lagu ciyaari jiray spoorka maaragtay, maxaa la oran jiray magaceega, maxaa ahayd, Club Shiminoga la oran jiray, hareeryaheygii oo dhan, xaafadihii ku meersanaa oo dhan waa la iibiyey. Baynamaa weli Etoobiya aynan aqal iibin, aqal shamotafeer ku leeyahay oo Dirdhaba ku yaala amba Nazreed ku yaala amba Addis Ababa ku yaala lama iibin. Dhulku waa sidiisii uun. Annaguna waan ku kala tagnay. Maxaa yeelay istuwaarkaba waa la nacayaa Jabuuti inuu jiro, historic inuu jiro oo taariikh ay jirto waa la baabi'inaya. Marka insha Allahu tacaala intaas baan ugu laabmay. Iminkana waxaan galaynaa mawduucii ugu dambeeyey. Waxaanu iman lahaa mawduuca towradaha adduunka Carabta ka socda ee muslimiinta iyo Afrika.
Ayaan dhaweytoon uu wareysanayay walaalkay Sheekh Jawhar, oo nin aan maaragtay ardaygaygina ah, saaxiibna aan nahay ah, oo nin badan wada nool nahay, 35 sana saaxiib nahay. Nin yar baa haysatay ninkaas, garhka madow ha eegina. Wallaahi ma garanayo inuu garhka yara yara baalshay, inuu iska cad yahay, laakiin horta wuu iga yaraa, ilaa afar saddex wuu iga yaraa. Laakiin ma malino garhka madoobeeye, waa garhka circiran uu leeyahay. Nin khatar wey ninkaas. Saddex shay baan ku jecelahoo arrimaha waxba kama cabsoodo, jacaylkana si fiican buu u fidiyaa. Arrin saddexaad oo khatar uu ku yahaa jiro waa geesi. Marka ninkaasi intaas baan ka baxay. Ninkaas maalin wareysanaya wuxuu igu yidhi, horta towraddu waa maxay? Marka maanta waxaan jeclaaday towrad inaan ii macneeyo. Isaga maalintii waqti aan macneeyo ma haysan, su'aaluhu igu sugay dabageliyey. Marka towraddu waxa weeyaan waa qofka oo ka baxa wadciga uu ku jiro, uga baxa wadci kale oo ka fiican ka uu ku jiro, laakiin siduu uga bixi wadciga uu ku jiro oo u tagay wadciga uu ku jiro? Xaggan waxaa ku jira wax dhacdo laba shay buu qofku sameeyaa, amba ummaddu samaysaa, amba ururku sameeyaa, qof walba. Arrintaa ila fiiriya. Qofku horta wuxuu sameeyaa tamarud. Wax dhacdo tamarudku waa maxay? Wadciga uu ku jiruu diidaa. Tamarudku waxa weeyaan wadcigan ma ogoli, waan ku horjeedaa, counter baan ku ahay, wadci fiican maaha. Tamarud buu ku sameeyaa, no ma doonayo idhahdaa. Arrinta labaad muxuu sameeyaa? Qofka wadcigan ku qasbaya ee sida ahaw kale buu ka idhahdaa, ma ahaanayo, waan isbedelaya anigu. Marka towraddu waa complex. Qofka isa saxa, wadciga guumaysanayana uu saxaa. Laakiin inta badan dadku waxay jecel yihiin inay iyaku isa sixin oo wadciga ay saxaan. Waata uu bixiyey Maxamed Ghazaali raximahullah, way fududahay in la bedelo xukaamta, laakiin waxaa ka adag in la bedelo afkaarta shucuubta. Waata uu Faysal, ninka la dhahdo Doctor Faysal ee ka warramay Jaziirna, uu yidhi ka adag xukaamtoo la bedelo. Laakiin anu waan la yaabay kelmadda, dad fara badan baa ammaanay. Shucuubta see loo bedeliyey? Xukaamta waa la eriyey, shucuubtana maa la eriyey? Yalla keen marka shucuub dhulka yaa qabsan. Shucuubta lama bedelo, hee, shucuubta afkaarteeda la bedelaa, say u fikirayaan, say u arkayaan, aragtidooda ayaa la hagaajiyaa. Marka waa shaqadii ay qabteen Yurub markuu isbedelku dhacayay afartii labaatan labaatan 80 sano ay qabteen culummadii loo yaqaanay culummadii tanwiirka lumiyeerka, tando lumiyeerka, culummadii waqtiga tanwiirka. Marka waxaan leenahay tawradii waxay ka dhigan tahay waa ka bixitaan wadci oo wadci kale loo guuro, laakiin looma guuri karo wadci ilaa wadci ilaa wadciga aad ku jirtid aad diidid. Su'aal baa markaa halkaa ka dhalanaysa: wadciga iyaa diida? Wadciga qofku ku jiro horta iyaa diida? Saddex qof baa diida bas. Saddex qof, qof saddex sifalaa diida. Kow, qof wacyi leh. Wacyigu maaha cilmi. Dad digtoora haysto in la adoosto jecel baa jira. Wacyigu waxa weeyaan qof kala garanaya waajib iyo xaq. Waa kow, wacyi leh, wacyi oo kobac siyaasadeed, kobac diineed, kobac fikradeed leh. Laba, waxaa diida qof geesiya. Saddex, waxaa diida qof wax naceeb leh, qof wax naca ayaa diida. Culamadu markaa maxay dhahdaan? Dadka noocaasa waxay dhahdaan mujtamaca waxay ku yihiin 5% ilaa 6%. Intaabaa isbeddelka keenta. Iminka matalan Khartuum dariiqa dadka joogayay waxay ka yar yihiin 100,000. Malyuun bay gaadheen barda, laakiin markii tiro 100,000 kama badnaadhin. 100,000 waxay ka dhigan tahay Suudaan waxaa ku nool 40 malyuun. 40kii malyuun shaaric mau tegin, 100,000 baa tagtay. 100,000 hadday isbeddel rabaan way bedilayaan waddanka, maxaa yeelay waa 100,000 oo riixaysa maaragtay tareenka intiisa kaleeto. Marka taasi waa lagama maarmaan way, ikhwaani fillah. Waxaan u imanaynaa horta dadku waxay isweydiiyaan towradda yaa wada. Waa lagu celiyaa maanta, waxaan ugu soo ceshay towradda sabab baa keenta, cause baa keena. Anu markaan cause kaa baaray waxaan ku arkay waa shan. Maalintii hore saddex baan u sheegay ninkaasi, laakiin waa shan. Alla xafido. Shantan waddankaad ku aragtid way dhacday. Kow, insidaad siyaasi hadday dhacdo. Hadduu dhaco siyaasaddii, hadday xidhanto, insidaad way xidhantay. Wuxuu yidhi matalan Ismaaciil Cumar Geele, wuxuu yidhi xisbiye ma ogoli, wuxuu yidhi idaacad ma ogoli, wuxuu yidhi telefisyon ma ogoli, wuxuu yidhi joornaal ma ogoli, wuxuu yidhi maaragtay qofka mucaarada mishaar ma leh. Insidaad siyaasi, isagaa wax walba anaa le buuri. Siyaasaddii buu xidhay. Ana dawla, anaa dowladda buuri. Dadka kale maxay yihiin? Racaaya, waa xoolahaygii iyo adhigaygii iyo geelaygii. Markaa taas waa ta koowaad weeyaan.
Insidaad hadduu dhaco waddanka uu ka dhaco, way dhacdaa. Labo, hadday dhacdo fasaad xagga siyaasadda iyo maalka, taasina waa muhiim. Maalku hadduu gacanta siyaasiga ku dhaco, waddankaas waxaa ka dhacaya tawrad. Meeshay doonay waddankaasi ahaado, qofkuu doonay ha noqdo, sheekh ha ahaado, shaydaan ha noqdo. Saddex, hadday jirto xoog amni waddanka, haddii gacan bira lagu qabto oo dadka loo diido inay maaragtay dhaqdhaqaaqaan, noloshooda gacanta lagu dhigto, oo habeenkii lasoo siyaarto dadka oo loo daato, oo qofkii la waayaba la dhahdo "Ilaahay baa garan meel maray, maxaa ka doon, iska aamus" la dhahdo, oo qofkii dhintaba dhahdo waa la sumeeyey qofkii, oo dadku cabsidu haga gaadho, iyadna waa taas. Afar, shan, hadday dhacdo xukun qoys, wax walba hadduu qoysku ka muuqdo, baabuurka ayaa leh qoyskaabaa leh, aqalka ayaa dhisanaya qoyskaa dhisanaya, dikadani maxaa yaa la siiyo ku qaatay qadaraas qoys, jidkana qoys, warshadana yaa leh qoys, dhakhtarka yaa mishaarka qoys, dawada yaa soo dejiyay qoys. Dadku waxay odhanayaan wamaadaa lana, annaguna maxaan leenahay? Lakum alfaqru walana almaal. Inaku waxaad leedihiin faqriga, annaguna maalkaan leenahay. Arrinta ugu dambaysa waa maxay? Shicibku hadduu waayo wuxuu cuno, wax uu cuno hadduu waayo, amba hadduu wuxuu cunaya cidhiidhi ku noqdo, shantaa shay meeshay isugu yimaadiin, fasaad waxaa ka dhaca tawrad. Su-aal baan isweydiinaynaa: raggan madaxdii horta maxay uga cabsadaan tawradda? Markay tawrad maqlaan maxay dhahaan? Waddankaa la burburinaya. Kelmadda maxay u isticmaalaan? Waxay u isticmaalaan waxa weeyaan waxay diyaariyeen wixii waddanka burburinayay. Marka haddaad maqashid nin madaxoo kule dalkaa la burburinaya, isagaa diyaariyey dalka inuu burburiyo. Maxaa yeelay adiga iyo dalka yaa fudud? Adaa fudud, iska socodee. Uu diidan yahay, wuxuu ku leeyahay dalku aniga ma maarmo. Yaa yidhi? Anaa kule. Aduma Ilaahay baa tahay? Ilaahay ma laga maarmayna. Haddii Ilaahay la waayo adduunka la waaye, laakiin qof biniaadam haddii la waayo, Nabi Maxamed baa la dhinto la waayey, maxaa loo noqday? Waxba looma noqday Nabi Maxamed. Waa Nabi Maxamed, adduunku iska jiraa. Marka taasi waa midaas. Su-aasha ugu dambaysa waxa weeye, priority-ga inoo yaalla muxuu yahay? Ma inaan madaxda bedilaa mise waa inaan caqligeena bedilo? Priority-ga inoo yaalla muxuu yahay? Anuu dad badan waxay qabaan horta annagu aan isbedilo markaan madax isbedeliyaa. Dadna waxay qabaan madaxda han bedilo markaabaan annagu isbedelinaya. Anigu laakiin labadaa midna ma qabo. Waxaan qabaa, maxaan u kala horreysiinaynaa? Okay, salaad bay igu waajib noqotay iminka, salaada duhur waajib bay igu tahay, martina waa ii soo gashay, inaan soo dhaweyna waajib bay igu tahay. Maxaa markaa sameynaya? Salaadiina waan tukan, martina waan fadhiisin. Marka aniga markaa maxay igu waajiba? Inaan ana isbedelo, dadkana madaxu uga bedelo fi aani waaxid, madaxna iska bedelo. Maxaan uga fikirana horta dadka han bedelo, han bislaano. Ma dheri baana markaan bislaanayno? Dherigaa la bislayaa. Annaga waxaana lagu sheegayaa, okay, biseelku hadduu xad ka dhaafo maxaa dhaca? Hilibkaa jilca. Hadduu hilibka jilca muxuu noqdaa? Bilaa dhadhan buu noqdaa. Marka haddii la gaadho meel biseelkiiba bilaa dhadhan noqonaya, waa mushkilad. Marka inaan dherigu karsamo una macnaha ay sheegaysa ma jirto. Marka insha Allahu tacaala saasaan jeclaaday inaan kelmaddaas maanta aan iskula imanno. Waad mahadsantihiin meel kastoo dunida ka joogtaan, reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed. Waan idin salaamayaa. Ramadaankiina uu inoo soo dhaweeya, barnaamijyo fiican oo ramadaankaana waa inoo hayaa, oo ay ugu horeyso ramadaanka iyo isbedelka, insha Allahu tacaala.